Caawa halkan ku guddoonsiinay qadar lacaga oo aanu ka sidno bulshada reer Caabudwaaq. Qadarka lacagta ah oo tiradeedu ay dhan tahay 62,000 oo dollar waxaanu ku wareejinay maamulka Khaatumo State of Somalia. Oo uu aan ku wareejiyey Sheikh Aadan Weli Cabdi Xuseen. Waxaan leeyahay naga guddooma. Waxaan u marnay waddo dheer, waxaanu ku bixinay juhdi, waxaanu ku bixinay wakhti. Waxaan filayaa in aanu intaa iyo in ka badanba aanu socon doono, insha Allahu biimillaahi kariim, inta gobolkeennu iyo dowladdeena Khaatumo State of Somalia ay lugaheeda ku istaagayso. Waan salaamayaa dhammaantiinba, xildhibaan, suxufiyiin, gabdhaha sharafta badan ee nagala soo qayb galay, guddida aan ka tirsanahay dhaqaale uruurinta gobolka Sool. Dhammaan waxaan idin leeyahay ballanta aad soo ajiibteen, aad noo timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaan u dirayaa dhammaan bulsho weynta reer Caabudwaaq, anoon kala saaraynin qolada dowladda iyo qoladii dhaqanka iyo ugaaska kulligood. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin, salaan qaaliya.
SSC Khaatumo deeqda ay ka keeneen walaalaha Caabudwaaq, insha Allahu deeqdaas 62,000 ee ay ka keeneen walaalaha Caabudwaaq ee ehelkiiyo tolka ah sida Daarood, gabdhahaas waanu ka guddoonnay oo ay usoo wakiisheen Aamine Yuusuf Guhaad. Waxaan leenahay Ilaahay dadaalkiina ha idiin barakeeyo. Ee ehelka soo bixiye iyo tolkana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala hantidiin iyo maalkiinaba Allah idiin barakeeyo. Gabdhuhu waxay kaloo noo sheegeen in lacagtu ay tahay qaybtii hore ee deeqdaasi ay soo socon doonto, looguna talagalay waxaa weeye dhismaha maamulka iyo SSC Khaatumo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrimaha dhaqaala ururinta ay waxaa weeye ay usoo qabanqaabiyeen, waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Mahad Ilaahay dhammaantiiba iska leh, Ilaahii inaga dulqaaday dhibaatadii ina haysatay iyo dagaalkii adkaa waxaa weeye laynagu soo qaaday magaaladeenna iyo shacabkeenna lagu soo qaaday ee laynagu dumiyey ee dadkeenna lagu barakiciyey. Aynu maanta inagoo amniyahoo Ilaahay mooye cidna aan ka baqaynin aynu isugu nimi, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Malaayiin jeer aynaan Ilaahay mooye subxaana wa tacaala mahaddeeda cid kale aynaan u celinaynin, iyo waxa weeye ciidamadeennii ina difaacayey insha Allahu tacaala iyo dadkii hawshan ka shaqaynayey. Waxaan insha Allahu tacaala gabdhahana dee gabdhuhu iyagaa kacdoonka bilaabayo ee iyagaa curiyey. Runtii waa ognahay oo dhagax tuurkii ay bilaabeen oo ay yidhaahdeen dadkii la laayey markii hore dilkii hore ay ka gadoodeen iyagii carruurtu baa kacdoonkani ka bilaabmay. Kadibna markii iyagii la laayey iyo carruurtii yaryarayda dhagax tuuraysay, dadkii kalena adkaysan kari waaye. Runtii waa kacdoon gabdhaha ka soo bilaabmay xaqiiqdii iyo carruurta yaryar. Marka insha Allahu tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Gabdhuhu sida ay arrintaa isugu xilqaameen bay weli isxilqaankii ku jiraan insha Allahu tacaala. Maalintaasay isugu xilqaameenoo ay raggooda la laynayo uga kaceen runtii iyo haldoorkooda bay weli ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay halkii inaad ka sii wadaan waa muhiim. Dhaqaale ahaan iyo marna ugama aydaan hadhin, midaad idinku bixisaan iyo midaad soo ururisaanba, ee kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaheenna insha Allahu tacaala. Gabdhaha keligood maaha, gabdhaha waxaa weeye Harti baa kula jira, waxaa kula jira gabdho kale oo badan oo Daarooda, waxaa kula jira gabdho waxaa weeye Soomaaliyeed baa dhici kara inay soo galaan qaarkood. Marka insha Allahu tacaala halganku ha u badnaado gabdhaha Harti, laakiin runtii gabdhaha oo dhan baa runtii hawshaa ku jiray, gabdhaha Daarood, waayo way jiraan gabdhaha Daarood qaybo ka mid oo dhaqaale soo ururiyey insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ciddii halganka inagala qayb qaadatay dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Ummadduna markaasoo kale ay wax taransan kartaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xadhigga Ilaahay wada qabsado, ha kala tegina. Innagu cidna duulaan kuma nihin, cidna inaynu dulmina ma rabno, laakiinse waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaynu ka gilgileennay, waxaan laynooga garaabayno adilka laynoogu hayay xaqiiqdii oo laynooga garaabi waayey. Markaa gabdhuhu ay dhagax tuurka ku bilaabeen, markay dhagaxa tuureenna loogama garaabin, xaqiiqdii xabad baa loogu bedelay. Marka insha Allahu tacaala maantana waxaynu joognaa meel aynaan filaynin inaynu iman doonno, laakiin waa hiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay arrinta u badan aynu samayno ha noqoto baryada Ilaahay iyo xamdigiisa. Waxaynu ku hellayna waa intaas, Ilaahay inaynu barinay oo Ilaahay inuu dulmiga inaga kor qaado, ciddayna dulminaysana Ilaahay inooga hiiliyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas baa muhiim ahayd. Baryadii Allah yaan laga caajisin. Ilaahay inuu ina midnimadeenna adkeeyo, wixii ina dulmiyayana Ilaahay inaga qabto. Baryada Ilaahay ha lagu tiirsanaado, iyadaa ugu qaalisan wax lagu tiirsanaado. Intaa arrimaha durbaantunka iyo layska daayo, xagga ha loo bedelo bahasha insha Allahu tacala. Ilaahay mahaddiisa iyo baryadiisa ha loo bedelo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin dhaqaalaha cidda aad ka soo qaadeen, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq oo aad aadeen. Sidaan rajaynaya dhaqaalahaad caawa wareejinaysaan, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo ee dadkiina dhibaataysan saaad u caawiseen. Waxaa weeye insha Allahu tacaala cudud naguma aydaan taageerinoo ma aydaan keenin cudud, laakiin hantida aad maanta noo soo dhiibteen magaaladii markii dhibaatadii ka dulkacday oo dagaalkii ka dulkacay, waxaa weeye insha Allahu tacaala waa arrimaha u waaweyn ee caawimada ugu badan in dadkii laga caawiyo dhibaatada haysata. Waxaan leenahay reer Caabud Waaqna ehelnimadaas aad gasheen waa idinku mahadinaynaa. Gabdhaha iyaga aad soo ixtiraamteenna, soo sharafteenna, insha Allahu tacaala iyadana gabdho qudha idiin yimi, gabdhihii baad markaa xishoodkii iyo sharaftii wanaaggii laysku lahaa gabdhihii baad markaa u soo dirteen, waayo rag idinma soo aadino, annagu mashquulladii kale aanu baa naga badnaa. Marka insha Allahu tacaala saaad gabdhaha u soo ixtiraamteenna, insha Allah gobolka waa idiin taallaa iyo waxa weeye carrada SSC iyo carra Harti oo dhanba insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Ciddii wax ku darsata Ilaahay hantideeda ha u barakeeyo. Ciddii maal iyo muruq iyo waxa weeye nagu caawisay oo kastana waa u ognahay oo waa ku mahadinaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Gabdhahana waxaan leeyahay halgankiinnii sidii aad u wadeen baad u wadi doontaan insha Allah. Ilaa iyo waxa weeye mar kastaba waynu u baahannahay in la halgamo insha Allahu tacaala, in laysku tiirsanaado baana wax loo qaban karaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo barnaamijkan aadka qiimaha leh uu ka soo qayb galay dhammaan guddiga waa salaamaya. Maanta waxaan u fadhinaa caawa laba arrimood oo ah mahadnaq iyo inaan xil wareejino oo maaragtay dhaqaalihii aan ka soo aruurinay Caabudwaaq aan ku wareejino halkii loogu talagalay iyo meeshii lagu soo dhiibo ah guddigii iyo maamulkii SSC Khaatumo. Runtii safarku wuxuu ahaa safar barakaysan. Annagoo shan gabdhood baa halkan ka baxnay, alxamdulilaah, annagoo u soconna tolkeennii iyo dadkii maaragtay wax ku lahaa deegaankan ee maaragtay ee reer maaragtay Caabudwaaq ama Sida Daarood. Sababtoo ah dadka inkastoo aanu ku sumadaysannahay dad Soomaali weyn ah, dad midnimada u taagan, dad maaragtay horumarka Soomaaliyeed u taagan, haddana dadku waa isxoog ood xigaan oo maaragtay ninba ninka ood xigo ama kaga dhow yahay buu u rooraa marka dhibaatadii jirto. Marka annaga safarkeenu wuxuu ahaa inaanu helno garab istaag, garab istaagaan walaalaheen. Casumaad baanu ka helnay sharafle, gabdho sharaflena soo casumeen. Maaragtay markii aan u tagnay si fiicanna loo qaabilay runtii, si fiicanna loo soo dhaweeyey runtii, maaragtay si aad iyo aad oo heer sare ah oo agaasiman naloo qaabilay. Markii dambena naloo soo dhiibay hantidaan runtii fara badan oo aan rajaynayno insha Allah haddii Ilaahay idmo ay tahay qayb ka mid ah, qayb bilow ah oo qaybo kalena ay jiraan. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan dadkii maaragtay hawshaan gacanta ka geystay, dhaqaalahan maaragtay wax ka soo dhiibay ama kusoo tabarucay, usoo dhiibay dadkoodii iyo ehelkoodii, oo ugu horeeyay ogaaska sharafta leh, ogaaska beesha Sadadaarood, Ogaas Maxamed Ogaas Axmed, kheyr Allah siiye, oo ahaa dee ninkii ugu horreeyey albaab markaa guri gelaysa albaab baa laga galaa, albaabkii Caabud Waaq iyo albaabkii beesha Sadadaarood. Aad baan u mahadinaynaa, kheyr Allah siiyo. Aad buu dhexda u xirtay, aad buu u dadaalay, wuxuuna muujiyey nuheyl iyo maaragtay iyo dabacsanaan uu hayo dadkiisa. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan ku aadnay maalmihii maaragtay gobonimada, maalmihii Ilaah baa mahadle, jimcay ahayd maalintii la furtay Aan idhaahdee maaragta dhugaankeenaan maaragta Ilaahina culayska naga qaaday. Maalin taariikh leh ee 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto baanu ku aadnay, maalin farxad leh, iyadoo runtii aadna loo sugaayo, dadku faraxsan yihiin, dadku ay dareemayaan hididiilo iyo ay dareemayaan maaragta farxado aan la soo koobi karin iyo guushana ay maaragta aad maaragta macaankeeda dhadhankeeda u dhammeeyeen, laanna waa dad ehela waa damqanaayeen, dadku waa wada dhashay. Soomaali Maxamed baa damqanaysay, ninba nin ka xigo, ninba ka ehelsin waa sii damqanaayay. Marka waxaan ku aadnay, Ilaah baa mahadle, maalin fiican oo taariikh leh, 25-kii bishii hore lasoo dhaafay. Soo dhaweyn aan caadi ahayn baan la kulanay, walaaltinimaan la kulanay, kalgacal baan la kulanay, garab istaag baan la kulanay, hiil iyo hoolo leh oon la kala harayn baan la kulanay. Aad baan u mahadinaynaa gabdhihii sharafta lahaa ee ugu horreeyeen gabdhihii hooyooyinka maaragtay Caabudwaaq, gabdhihii kale sharafta lahaa, wiilashii maaragtay ugaaskii, dhammaan howl aan loo kala harnay ahayd, howl muujinaysa kalgacalka iyo walaalnimada micnaha ay ku fadhido marka la isku baahan yahay, garab istaagga macnaha uu leeyahay. Runtii waxaan la soo kulanay wax taariikhda galayso waaye, wax runtii markii aad qofku baahan yahay, marka dhibaato hayso buu arkaa walaalkiis meeshuu ka taagan yahay. Walaalihiin meeshay naga taagan yihiin, kalgacalka ay noo haayaan, wanaagga ay noo haayaan, soo dhoweynta ay noo haayaan, maaragtay garab istaaggii mid aan la soo koobnayn waa u haynaa. Waxaan u mahadinaynaa ugaaska iyo dhammaan dadkii sharafta lahaa hawshaan ka qayb qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaad ha ka siiyo. Qofka walaalka markuu garto waajibkiisa, runtii waa loo duceeyo, waana loo mahad celiyaa, la'anna taas inaad garatid waajibkaaga waa mid Ilaahay kugu hanuuninaayo. Marka caawa waxaan halkaa u fadhinaa inaan guddoonsiino dhaqaalihii. Waan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddii aan ku wareejin doonaa maaragtay mas-uuliyiinteena halkaan fadhida ee sharafta leh baan ku wareejin doonaa insha Allah. Gabdhaha kalena xog badan waa sii hadli doonaanoo hadalka anigu waa furayo, gabdhaheena waa isqaybnayoo waxaan u kala qaybsaneen maaragtay guddi baanu ahayn, inkastoo hal guddi oo isku duuban oo hal qoys aanu ahayn oo SC aan matalayni, haddana shaqada waxoogaa waa kala lahayn oo waxaan ku kala qaybsaneen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen iyo gabdhihii dhaqaalaha. Kulli waa soo soconaa insha Allah, oo aniga qaybta afhayeenka aan ku qaybsanaa. Saas baa hadalka u furay, aan sheego sababtaan meesha caawa u fadhinayo, mawduuca laga hadlayo wuxuu yahay. Intaasaa u soo kacay. Guddoomiyihii baa joogta ku-xigeen.